Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu deeqday gobolada ay abaaruhu ka jiraan $1 milyan oo lacag. Khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa soo gaadhay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay maamulada degmooyinku inay wax ka qabtaan kooxaha dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii. Xukuumadda Somalilandna waxay soo bandhigtay qorshe lagu dardargelinayo laguna hormarinayo dhaqaalaha iyo maalgashiga waddanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka, balse marka hore qadar adeega bulshada.